Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka raadiyaha codka Baay Bakool. Qodobada aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Xudur, Al-Shabaab oo weerar ka fudisay gudaha Kenya iyo khasaarada soo sheegay, Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed oo sagootisay kormeerayaasha imtixaamka qaranka, ardayda gobolka Banaadir oo maanta u fadhiistay imtixaamka fasalka sideedaad, dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysay codsi Soomaaliya laga aqbalay, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlaya xiriirka labada dal, goobaha waxbarashada magaalada Beledweyne oo dib u furmay kadib fatahaadihii webiga Shabeelle, taliska ciidanka asluubta qaranka Soomaaliyeed oo go'aan ka gaaray fasaxa askarta la siiyo. Akhbaaraadka caalamka qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka xooga saaraya dib u soo celinta xiriirka Sacuudiga. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku dhagaysan doontaan warkana raadiyaha codka Baay Bakool.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.